Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay wafdi ka socday dowladda hoose ee caasimadda Jabuuti, kuwaas oo loo sameeyey bandhig xog isdhaafsi ah oo lagula wadaagayo qaab dhismeedka iyo hanaanka shaqo ee maamulka gobolka. Wafdiga ka socda Jabuuti ayaa waxaa ka mid ahaa Sharmaaka Yuusuf Muuse oo ah agaasimaha guud ee hay-adda maareynta qashinka iyo Mudane Mahdi Maxamed Jaamac oo ah agaasimaha hay-adda horumarinta bulshada ee dalka Jabuuti. Kulanka xog isdhaafsiga ah ee dhex maray labada dhinac ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray howlaha dowladda hoose ee Xamar ee ka qabato sida maareynta qashinka iyo hagaajinta bilicda caasimadda, waxaana arrintaasi si faahfaahsan uga warbixiyey agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Suudi. Wafdiga reer Jabuuti ayaa kaga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey iyo fursadda inay xog iyo khibrad isweedaarsadaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha waaxda qorsheynta, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka.
Waa walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad joogtiin, maxaa la yidhaahdaa, xafiiskiina oo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho ah. Waxaan maanta ku soo dhoweynay xarunta dowladda hoose Xamar, waxayna u yimaadeen iskaashi caalami inaan yeelano labada magaalo, Jabuuti iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Hore waxaa u jiray xiriir duqii hore magaalada, Ilah u naxariista, Injineer Yariisow uu sameeyey oo mataaneyn ah. Waxaan ka niqaashnay ama, maxaa la yidhahdaa, dokumentariyo badan aan isku dhaafsanay sidii aan wada shaqayn lahayn iyo sida xiriirkaasa mar labaad loo soo celin lahaa. Waana ku faraxsannahay muddada ay joogeen inay, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho ay u riyaaqeen nabadda ka jirto iyo xasiloonida iyo soo dhoweynta ay kala kulmeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta gobolka Banaadirna waxay usoo booqdeen inaan aaraa iyo, maxaa la yidhahdaa, isdhaafsanno waxyaalaha annaga aan ku fiicannahay oo horumarka aan ka samayna caasimadda, waxyaalaha iyaga ay ku horumarsan yihiin, waxyaalaha gaabka noogu jiro inay naga saacidaan, waxyaalaha iyaga gaab kaga jirana inaan, maxaa la yidhahdaa, annagana aan tusino haddaan ku dhaanno adduunyada maanta. Maxaa la yidhahdaa, caasimad oo, maxaa la yidhahdaa, mar walba aaraa ayaa lasku dhaafsadaa. Marka wafdigan ujeedadiisa intaasoo ay ahaa. Marka waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhoweeyo, maxaa la yidhaahdaa, caasimadda inay kusoo dhowaadaan. Waan jeclaan doonnaa insha Allah marar badan inay soo booqdaan, anagana aan booqano biidnillahi alkariim. Waxayna kolley guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna ee caasimadda ku noolna gacmo furan iyo qalbi furan ay idinku soo dhoweeyeen.